Daawadayaal, waxaan si weyn uga hadlaynay colaadda ka jirto galbeedka gobolka City. Waxaa is soo taraya marka xogaha ka imaanayo dhankaas galbeedka gobolka City, waa dul tegi doonaa. Ninkii Abiy Axmed ahaa, isagoo waddankiisii afgembi iyo ka socdo, halka iyo Suudaan buu isku sii daayey. Wuxuu ku leeyahay waxaana dhexaadinayaaba nimankii ahaa mucaaradka iyo muxaafidka yaana dhexaadinayaa ee dagaalka dhexeeyay, waa dacmu sariic iyo xukuumaddii Suudaan. Waa dul degi doonaa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu dib ugu laabtay magaalada Muqdisho kadib markii uu la kulmay Afawarki iyo waxyaabahay ka wada hadleen baa barnaamijkan ku faaqidi doona haddii ba yidhaahdo. Balse marka hore waxaan ku bilaabi doonaa colaadda galbeedka gobolka City iyo halkaas waxa ka soconaya. Laakiin marka hore muuqaalka naga sheergaraya. Waxaa socdo diyaargarow ciidan oo u dambeeya socdo, uruursi xooggan baa socdo. Ciidamadeennu waxay isku diyaarinayaan qaabkay ku qaban lahaayeen caasimadda Canfarta. Duulaanka xooggan baa yaa socdo. Muuqaalka meel dheer na gaarsiiye. Maalin waxaan ogeyn inay ciidamo soo qalin jabiyeen aad u tiro badan, dhowr kun, soddon iyo dhowr kun, dhowr 35,000 iyo 38,000 waxbaa lagu tilmaamayay. Ciidamadaasi kulli waxay dul kulaalayaan oo ay tageen jiidaha hore dagaalka. Qayb baa barbagandha soo geliyey baraha bulshada oo ay leeyihiin ciidanka waxaa la geenayaa dhulka iyo Canfarta, dhulka iyo Axmaarada, xaggaas lagu diriraya. War dhulkaadi baa la haystaa, maxaad kula diriri? Dhulkaadi oo la haystaa lagu soo duulay, maxaad dhulka kula diriri? Marka ciidamadaasi waa ciidamo loo soo carbiyey, iyagii ciidamadii ka horreeyey 40,000 ahaa oo halkaa la geeyey, 70 iyo dhowr kun baa halkaa ayaa tegey. Canfar waa yaabaanta, waaga ku bariyey, ciyaalka iskuuleydahana waa baaba'een, xaalku meel meel adag buu mataqana ku maraya. Marka guulo waaweyn baa yaa socdo. Waxaa soo baxayoo haddana ay wariyaasheenii ay diyaariyeen documentary ku saabsan xasuuqii ka dhacay Garbaciise. Waayo hal maalin baa 470 qof oo rayid ah oo waxba galabsan yuu dhiigyacab ninkii ahaa mataqaanaa Canfarta xukumay amar uu soo siiyey ciidamadiisa iyo ku xasuuqay. Hal mar bay waxay xasuuqeen 470, 500 baa lagu tiriyaa oo qof oo birmageyda ah iyo xasuuq. Dadkii dadkoodii baa hadlaya marka oo buuqaya. Telegram ka soo daawan kartaan oo agee muuqaalka isaga ah. Marka waxaa weeye xasuuqaas haddii uu horey noo gaaray way inooga dambeyn doonaan Canfar. Xaqiiq way taa iyada, waana gaaray oo marka hadda la fiiriyo waxa ka dhintay intaa ay ka badan baa ka dhimatay oo waanu qabnaa, laakiin kow ma joogo. Shacab la dulo, shacab la dulo leeyahay, iyagaa bilaabay taa iyada ah. Marka xaalku halkaasu maraya. Ciidamadeennu marka gurmadka mataqaana saa isku duba joog ah, maleeshiyaadka mataqaana yaa jooga mataqaana furimaha dagaalka, ciidankiia meel kasta joogo, dagaalkana xilli kasta ayuu bilaaban karaa. Halkan isha ku haya, haddii wax dhaco Samaara markii la gelayo halkan baan kasoo dayn doonaa haddii ba yidhaahdo. Dhulkeena iska badaaba, dadka Garbaciisi iyo Cadayti iyo Cadhoof waxaas kuleeyihin, waxa laga tag dhulka isaga laga tag, maanta lama joogo. Hadda waxaa laisku haysto waxaa weeye waa Hawaash inaan gudubno yaa hadda loo baahanya. Intaas waxaan kaa soo dhamaanaynaa Canfar. Abiy Axmed wuxuu isku sii daayay dhankaa iyo Suudaan. Suudaan marka waxaan ogeyn Abiy Axmed isbuucan gudihiisa laba jeer buu ka badbaaday afgembi. Gudihii Itoobiya gubanayso, Canfar iyo Soomaaliya is haysato, Tigray iyo waxaa is haysta mataqaana Canfar, Tigray waxaa is haysta Axmaaro, Axmaari waxaa haysta iyo Oromo, Oromo dhexdaa is haysato. Xaalka Itoobiya wada gubanaya, Axmaari waxaa is haysta mataqaana dowladdii. Abiy waxa uu taagan yahayba waxaan ahay nabad ilaaliye, waxaan u tegay maxaa Suudaan inaan nabdeeyo oo aan wada hadalsiiyo nimankan mataqaanaa dacmu sariic iyo nimankii mataqaanaa dowladda xukuumaddii. Cabdifatax Burhaana soo dhoweeyey, waa qaabilay, dhan kalena wuu tegi doonaa sidii la sheegayo, inuu wada hadalsiiyo oo isku soo dhawaadaan buu doonaya. Hadda nin xallisan waayey uurku jirtiisa iyo gudaha isaga xallisan waayey, meel kale miyuu xallin karaa? Maya. Ra'iisul wasaarihii hore dalka Kenya, ninkii la Ruto, ninkii ahaa muxuu ahaa Raila Odinga, Hadda waa tartamaya. Marka nimankii la tartamayey yaa maalin waxay dhaheen marka Raila haddii uu doonayo in mataqaana Midowga Africa uu qabto, horta waa in khilaafka ka jira gudaha Kenya inuu soo xaliyo. Waa waxyaabaha lagu yiri iyo ka mid. Marka Abiy Axmed haddii uu doonayo in waddan kale inuu nabdeeyo, kow horta ha ka bilaabo meeshiisa, kiisa ha nabdeeyo, kadib markaa u gudbo deriska. Marka Abiy Axmed aad baa loo dhaliilaya caab oo laleeyahay in uu Suudaan intuu tago u dhowaa nabdeynaya, gudihiisana gubanayo, wax suurtagala maha. Dhici kartaba haddii intuu maqan yahay in la afgembiyo oo halkaa uusan kasoo noqonba, idan waa suurtagal. Madaxweynaha Soomaaliya kulan qaatay 2 maalin ayuu ku tegay Eritrea. Wuxuu ku booqday xarumihii lagu tababarayay ciidamada, weliba gaar ahaan ciidanka cirka Soomaaliya oo dhowr kun gaarayo ayuu booqday madaxweynaha. Wuxuu waday maalmahan diyaar garow ciidan oo dowladdu isku diyaarinayso dib u xoreynta dhulkii maqnaa, iyo haddii Itoobiya lafteeda ay duulaan soo qaado si la iskaga caabin lahaa. Afawarkii waa kii soo dhaweeyey madaxweynaha xalay, waa tusay muuqaalkii. Inkastoo oo Villa Soomaaliya ma garanayo baryahan dadka update gareeyo fadhiid wey, waana dowladda Soomaaliya meelaha lagaga soo dhacayo ayay ka mid tahay. Hadda madaxweynihii dalka Kenya haddaa dib ugu soo noqdo, Ruto, hadda wuxuu sameynayaa in tiimkiisii media dhammaanba in mataqan shaqadu ka joojiyo, waayo waxaa la rabay dowladdu miidiyahaas inay gaarsiiyaan baa la rabay, laakiin shacabka intay soo baxeen bay u imaadeen madaxtooyada. Halkii la rabay madaxtooyada wax ka soo baxayo shacabka inuu gaaro, Villa Soomaaliya waxa laguma qoro, waxa laguma daabaco. Marka taa waxay kutusinaysaa marka shacabka inay toos u tagaan hadda kadib mataqaanaa ay villada ay galaan oo ay mudaharaadaan ayay noqon doontaa. Marka miidiyaha dadka u qaabilsan madaxweynaha Soomaaliya waa fadhiid, hal xaba laguma qorin madaxweynaha tegitaankiisa iyo soo noqoshiisa ma fiirin weli, laakiin tegitaankiisa laguma qorin, booqashadii uu ku tegey iyo soo dhaweyntii loo sameeyey laguma qorin. Taa marka waxay kutusinaysaa marka miidiyaha inay ka fadhiyaan. Marka madaxweyne halkaas waa tegey, shir laba geesood ay qaateen. Waxaa la abaabulayey in Masar saldhig laga siiyo Soomaaliya, Eritrea dhanka badda ay ka caawiso, maadaama Etoobiya ciidankeeda badda ah ee hadda la doonayo in la keeno dhulkan mataqaanay Awdal looga baahan in saldhig looga dhigo. In saldhigga markay samaysaan waxay ay mataqaanay ciidanka Etoobiya ay firfircooni u yeelanayaan Bab el-Mandeb. Bab el-Mandeb marka quwado waaweyn baa ku loolamaya. Yeman baa mataqaanay ciidankii ahaa Xuutiyiintii baa joogo oo halkaas qayb ka xukumo, Eritrea, Jabuuti, quwadihii mataqana meesha joogay. Etoobiya marka quwadaha inay ku biirtay rabtaa halkaa. Marka yaa diiday inay is arkayaan ciidanka Eritrea iyo Etoobiya? Marka Eritrea waxay diidan tahay marka ciidan badeed oo Etoobiya ay leedahay inay access u yeeshaan badda cas, may ogolo, way diidan tahay. Saa daraaddeed marka waa waxyaabaha uu Afwarki ku dadaalayo inuu ciidamo xoog leh uu dhiso Soomaaliya, si iyagaba halkaa ayada jabhad intii looga bilaabo ay ugu diidaan. Jabhaddii waa kii la bilaabay, Jabuuti baa mataqana laga bilaabay, waa kan hadda Somaliland qaylinayso oo barnaamijkeena kan xigaan ku falanqayn doonaa cabaadka Somaliland mataqana kasoo yeerayo iyo kulankii ay wada qaateen Firdhiye iyo mataqana Ismaaciil Margeelle, geeska waxa laga karkarinayo. Marka madaxweynaha Soomaaliya halkaas marka guul buu markaa ka soo hooyey, wuuna soo booqday ciidamadii, wuu arkay. Dhowaana Muqdisho ay kusoo noqonayaan. Muqdishona markasta waxaa kasoo degaa hub aad u tiro badan oo la doonayo in waddanka mataqaana wixii carqalad ku ah in lagula dagaalo. Laakiin siyaasadda Xasan Sheekh Maxamuud dadka aad bay u dhaliilsan yihiin, waana dhaliil macquul ah meesha loo jeedinayo. Markay mataqana aad aragto dhaliishaas intay soo gaarin madaxweynaha ha iska mooso, oo wax walbo dhaliil ah waa in loo hela xalkeeda in la helo. Waad mahadsantihiin daawada, intaasaan muuqaalkan kusoo afmeerayaa. La wadaaga saaxiibadiin.